Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba dunida daafeed iyo dacaladeeda waad iga daawanaysiin. Fadlan channelka hadaad ku cusubtay subscribe, like, share, comment intaba ku siiya, soo ma aha, si aynu halkan uga wada soconno. Saaxiibayaal, waxaan inoo wadaa caawa barnaamijkeenii Maxaad ka tiri, maxaa kuga cusub, maxaad la yaabtay? Soo dhawo. Markaa waxa ugu horeeya waxay tahay Qays Qaysar oo gambadii dumarka soo xidhay. Allahu akbarey, maxaa loo bixiyay haddaba Qays Qaawani? Sidoo kale fanaanadeena Najma Nashaad oo ka baxsatay Somali Week oo iska dhiibtay Ireland. Wow, haye, Yurubgeeyo iskaga soo noqotay markii Yurub maxaad baxsan weyda walaaladna. Sidoo kale fanaankeeni Dayax Dalnuurshe oo qacdi ugu weyneyd abid laga yeersiiyey. Saaxiibayaal, qacda ayaa ka yeersiiyey Dayax Dalnuurshe, waxaa ka yeersiiyey Aamiin Samadoon, ninkii iska lahaa heestii ahayd Dareenku Jiliin ka weyne qofaan adiga ahayn way ahayd talo. Haa, heestaas abwaankii sameeyey ee iska lahaa ee Marwaan Yare iyo welibana Dayax Dalnuurshe, yacni ay isku khilaafeen amba dee dagaalkii ilaa hadda socdaba, soo maha saaxiibayaal? Marka aynu ku horeyno fanaankeena yaanan haa BK, xaggaan u ilooway ninkii dhammaan halkan usoo furtay isaga daraadii. 5 sano kadib fanaankeeni BK dib ayuu usoo noqday. 5 sano kadib dib ayuu usoo noqday isagoo oodihiisi iyo xadhkiisiiba jiidanaya. Muxuu la shir iman doonaa? Wuxuu shaaciyey inuu laba heesood daawaha ay u saaran yihiin. Astaan TV baa ka duubaysay saaxiibayaal. Bal aynu ku horeyno Qays Qaysar oo Masar soo xidhay. Waa kan. Maxay dadkii commentiga ugu soo qorayeen? Bal commentiyadani la eega saaxiibayaal. Waxaa loo soo qorayay: "Waar waxaan ku moodnaba Kuwin Qaawan." Allahu akbarey, Kuwin Qaawan ayaan ku moodnay. Yaab, masarkii Kuwin Qaawan buu xidhay. Kuwin Qaawan iyo adiga waa idin kala garan waaye. Qays Qaawane, ereyga igula yaabka badnaa saaxiibayaal wuxuu ahaa "Qays Qaawane" ayaa loo soo qoray. Qays Qaysar dee malaha saliid buu macsaru malaha isku shubayo, dee barkintuu kaga ilaashanayay, laakiin inuu private dee wixiisa ka dhigta bay ahayd, inuu private ka dhigtay ahayd wixiisa, uu masarkiisa markuu soo tooso dee uu iska bixiyo. Laakiin dee barihii bulshadu lasoo fadhiistay, maxaa lagu dhigay haddaba? Taageerayaashiisi, daawadayaashiisi maxay ku dhigeen? Dee waa kuwa u bixiyey Qays Qaawane. Haye, Aamiin Samadoon wuxuu qac ka yeedhsiiyey dee Dayax Dalnuurshe. Waa kan soo qoray Awdal State suu yiri, dee qoraalkan buu soo qoray si aanu midabkaagu dib ugu soo noqon doonin, ila waa adigii is cadeynayay ayaanay dee magaranaysaa Awdal Statena magaranaysaa Somaliland ay u tahay, aanay marnaba Awdal State aanay u noqonaynin. Boorama waa Somaliland, marnaba Awdal State ma noqon doonto ayuu usoo qoray Aamiin Samadoon. Qoraalkiisiina waa aniga halkan idiin soo dhigay saaxiibayaal. Maxaa kale iigu kiin hadhay? Waxaa iigu kiin hadhay fanaanadeeni Najma Nashaad. Way baxsatay, Somali Week bay ka baxsatay, Ireland bay iska dhiibtay. Wale waa naag Afrikay ogeyd wixii ka taagnaa Afrika. Wale gabadhaas way caqli badan tahay. Heestii ahayd "Warisi warkaaga mahaaye warisi", dee warka waxay ka raadinaysay systemkii ay uga bixi lahayd. Heesta inay iska soo qaatad moodayseen, heestan layskama soo qaadin war isii. Systemkan iyo hawshan ay u baxsanaysaa war laga siinay. Marka heestan "Warisii", heestan "Warisii, warisii, sidee baan Ireland iskaga dhiibaa, warisii, sidee idinka baxsadaa, warisii" ayay ahayd heestu. Inaguna waxaan u haysanay hees cusub oo daawaha laga soo qaaday. Heestu way cusbayd, laakiin system iyo process bay ku socotay. Wax walba qisay leeyihiin. Qisada heestan "Warisii" dee markaan anigu caqligaygii yarahaa ee miskiinka ahaa markaan turjuntay, waxa ii soo baxday inay Najma Nashaad Afrika say uga tanaasuli lahayd war laga siinayay. Dee soo maaha ilmaad erayaal? Dee haa, warbaa laga siinayay sidii ma garanaysaa ay usoo bahala usoo tanaasuli lahayd. Waxaan ku leeyahay halkaa u tegi lahayd. Dee fanaankeenii BKna waa kan, fanaankeenii weynaa ee BK, egas Sheekh BK, egas Maxamed Mubaarak. Imika wuxuu kusoo noqday comeback fiican ayuu soo sameeyey, isagoo oo heesiyay adduunka dee inoo soo wada. Waanu kusoo dhaweynaynaa, waxaan leenahay quwaddii fankaa tahay, soo dhawo walaal macaan. Dee anagu waanu ku tabno, waanu kuu xiisnay. Mar haddaad noo soo laabatay, dee dad badan baad cidhiiri gelin doontaa fankooda, dad badan oo fanaaniina ayaad fankooga cidhiiri badan gelin doontaa. Waxaan ku yidhi oo yaabi doono, is oran doono quwaddan fanka yaan ka qabto mar labaad dee fanka ka fadhiisiiya, yaa mar labaad fanka ka fadhiisiiya. BK commentiyo badan oo xaraabaa walow loo soo qorayo lahaa jannadiibuu kasoo cararo, cadaabtii usoo dood, laakiin qofka biniaadanka ah.
Wuxuu Ilaahay u qoray isagaa u qoray. Ilaahay isagaa wada xisaabtamaya. Mar walbana hobbigiisa lagama jiro. Ikhtiyaarka isagaa iskale, wuu ka bixi karaa, wuu ku jiri karaa, wuu kusoo noqon karaa caawa oo dhan. Marka inagu mar walba waxaan leenahay BK dee soo dhawow, comeback fiican baad samaysaye, dee soo dhawow, ku soo dhaweynanay. Fanaanka Dayax Dalnuurshe aan tala sii siinayaa saaxiibayaal. Waxaan leeyahay Dayax Dalnuurshe waa degdegta. Haddii la oran jiray qamar iyo shaydaan baa degdegaa, dayax iyo shaydaan baa degdegaan leeyahay. Dayaxow, reer dhan oo waxaan ku leeyahay cilmi bartay oo aqoon bartay oo caqligii Soomaaliyeed ahba ayaa doonaysaa inaad macaan, inaad dee ma garanaysaa, aad dee wax ku dhexyo, ma garanaysaa, inaad hawl ka dhex bilowdid. Laakiin qacbay kaa yeersiiyaan. Waxaan ku oran lahaa dee mar dambe Awdal State iyo waxaa isku soo qorin, ha isku soo qorin mar dambe. Waxaa gobolka Awdal ee ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland afka ku celceli, ku celceli afka. Waxaan ku leeyahay dadkan waa dad aqoon leh oo cilmi bartay. Mar hadday dadku cilmi bartaana lama loodiyo saaxiibayaal, lama loodiyo. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkana kala intaa ku kulmi doono waxaa idin leeyahay fadlan channelka subscribe, like, share, commentiga intaba inoo saara si aad muuqaaladayda aad u aragto. Commentigaaguna waa muhiim. Arrinkan isagaa maxaad ka tiri? Najma Nashaad inay baxsato maxaad ka tiri? VK inuu banka, BK inuu fanka kusoo noqdo maxaad ka tiri? Maxaad ka tiri fanaanka Dayax Dalnuurshe qac laga yeersiiyo? Commentigaagu waa muhiim. Maxaad ka tiri inuu inankan Qays Qaysar uu Masar soo xidho? Dee commentigaagu waa muhiim daawaday. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maca salaama.
Saaxiibayaal, waxaan TikTok imika ku arkay markaan soo kacay BK oo soo laabtay oo fanka kusoo laabtay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. BK waxaan leeyahay soo dhawow, heesihii la yaqaanay soo qaad. Anigu personally BK saaxiib baan nahay. Dhowr jeer baan ku uri BK fanka isaga soo laabo, Ilaahay subxaana watacaala meesha uu kugu talagalay way kuu qorantay, isagaa ku geynaye. Soo laabasho wanaagsan.
70% haddii bulshadu waxay leeyihiin BK ku soo noqo, boos weyn baad bannaysay. Waxaan waayey dadkii khayrka jeclaa ee khayrka faafin jiray ee de lacagaha ku bixin jiray ee khayrka u helanaa ismaan arag de malaa way soo socdaa maalmahan xasana.
Dadka fanaaniinta kusoo dhaweyn jiray miya xagga?
Ee ku soo dhaweyn jiray xagga diinta dee anigu maan De anigu wax gacanta wax ka dhiibayo maan arag.
Culimada ismail arag miya?